Firdhiye weliba waxaaba u qiimo badnayd anigu ka aragti ahaan oo u sharaf badnayd inuu Soomaaliyada weyn la dhiilgareeyo, laakiin maanta wuxuu hoos tegay Garoowe. Garow waa laga niikinayaa, waxaa la leeyahay annagu Daarood baana kursiga geynaynaa. Dee Daarood haddii kursiga la geeyo, soo intaan kulaba rabnay maaha. Idoor halkii aan la doonanay soo halkanba may ahayn. Soo inay Daarood Soomaaliya cagaheeda yimaadaan ma ahayn. Ujeedadaan isku dilnay soo intan ma ahayn. Waanu guul baanu gaadhnay, halkii aan u soconayna bahasha way taalaa, ma garata. Taa Hartina aan ku celiyo ee dadku khaladka ka fahmeen. Harti wuxuu leeyahay dhaqan iyo hoggaan, iyagaa u taliya, iyagana wax xumaana ma dhex taallo, shacabkana ma dhex taallo. Siyaasadda iyadu annaga waxay ku qotontaa Firdhiye iyo Deni. Ka aragti ahaan marka anna waxaanu qabnaa in Deni khaldan yahay. Waa siyaasad labada shaqsi dhex taalla. Way ma ogin oo annaganba ka yeelayn waxaad gudubku ah Puntland iyo dadkeeda Firdhiye inuu sameeyo. Haddaa ogaasoo dib kuu celiyo, aqoonsiga Khaatimo ninka bixiyey waa wasiir Cali Xoosh, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waa nin reer Puntland weeye oo reer Garoowe ah.
Aad iyo aad.
Taliyihii booliska Soomaaliya guud Asad Cismaan Diyaano waa nin reer Puntland oo reer Qardhooda. Taas marka waxay kuu sheegaysaa waxaan Deni ka sheekaynayo iyo dee shakhsiyaad meelahan qayliya oo mushaar qaata inaanay meeshan ool. Dadku waa dadkiisii, wax caqabadiina ma jiraan. Guud ahaan Harti waxaan leeyahay farxad iyo guul iyo hambalyo maanta qalashada yimi. Aad baan u hambalyeynayaa. Dee horena ha loo socdo. Iyo doorna waxaan leeyahay Harti Garoowe iyo Laascaanood labadaba Harti baa le, oona labadii lagaa wada dilay. Waxba inaad Garoowe intaad dhex taagtid ka dhex khudbadaysid. Garoowe tii saanadii lagu leynayay ka imanaysid, annagana iskale.
Halkaas su'aala kaa weydiiyey, macnaha markuu tegey Boqor Buurmadow waxa weeye Garowe uu ka khudbadeeyay, faham noocee ka qaadatay?
Wallaahi dee macno badan ii samayn mayso, anigu waa iska fahmi karaayo. Waa Siciid Deni wuxuu yahay anna Xamsaan necbaayaad keenteen, anna qofaan necabtiinin baan keenaya. Xamsa iska soo dhammaanaysaa, waa iska ciyaar kubad yaroo iska macno badan noo samayn mayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, dadku waa dadkiis hore u socdaysaa.
Laakiin waad qabtaa nin siyaasi aad tahay, laakiin in labada waxa weeye shacab Puntland iyo Khaatumo in la ilaaliyo oo lagu ekeysiiyo labada maamul baa qabtaa, soo maaha? Si qalbiyada loo eego maxaabiistii kuwii dhaawacmay.
May, waaba intaa walaale. Ha, annaga shacab haddaan nahay
Warba laba erayaan ka dhaho Ugaasow, Ugaasow, laba erayaan ka dhaho bal.
ninkaa walaale waa kelmadaas.
Ku dhameeyo dabadeed waa ku walaal Cabdiguriyo. Aad iyo
Annagu haddaanu shacabka nahay Hartiyeed, waxaana xukuma isimada oo ay u horeeyaan Boqor Burhaan, Garajaac Garaad Cali, Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo ugaaska. Afartaa isim baa noogu sarreeya. Iyaga annaga hoggaan noo aha ka shacab ahaan. Iyagu halkay noo jeeyaan baanu aadana, iyaguna way isku faraxsan yihiin sida wax u socdaana, aad bay happy ugu yihiin dhammaantood.
aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.
Laakiin Siciid iyo Firdhiye.
Waxaa igu maqaalaha waxa weeye waa garaadka guud ee Dhulbahante iyo
Ugaas lagama horreeyaan u malaynaya.
walaalukaadi waa laga sarreeyey haddaan hadlo insha Allah.
Maxamuudi.
Horta shaashadda garaaca bal 10-ka gaarsiiya insha Allah haddaa awoodaan. Waxaa jira markaa kolley shir baa u socdaa inay wada hadlaan oo eheliyadda iyo dee hartiga ay wada yihiin dabcan waa ku caanamaaleen. Marka kolley wanaag baa xigi doona. Marka arrintan baan insha Allah yaro dul istaagi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. In la dhowro, la ilaaliyo shacabkana waa qabaa dadka maxaabiista ee labada dhinacba, hadday Dhulbahanta ahaato iyo hadday waxa weye Majartan ahaataba, inaanay isweydiin war maxaa u dhateen oo xabsiyada u gasheen. Taas asala. Soo dhawo Cabdigurey.
Arniyow, bal waa dhow arniyow, kulligana waan islaamay. Aniga fakarkayga waxa weeyaan waxaan ku darsa horta aad baan u soo dhoweyn nimankaas Soomaaliyeed ee xirnaa. Inta kalena insha Allah Ilaahay baan uga rajeelaya inay macnaha ay xabsiga ka soo baxaan. Aad bayna macnaha foolxumo u tahay. Soomaali kale gidaaro ama xabsiga ku xiratay waa waxa dhaqanka Soomaalida maaragtay ku cusub, ugub ku ah. Dadku Soomaali weligeed beel ahaan waa isku dagaali jirtay. Kii kan dhinta ma xabadda ku dhacda, kan kale markii la qabtana waa la iska sii dayn jiray, ma garanaysaan? Marka waa wax cusub oo in xeryo la isku xariisto. Dadkaana waa dad Soomaaliyeed, ajanabi ma kala ahan, Ethiopian iyo Kenyaanti ma kala ahan. Taas horta waa midda guud.
Waxaan qabaa su'aal baan weydiinaya walaal. Ajendaa topigan wuxuu daaran yahay, sidaba u aragtaa labada maxaabiis ee lala kala wareegay? Ma waxa keentay 25-kii Muqdisho la geeyey mise Somaliland iyo Puntland baa la kala wareegay? Aragti noocee ka qabta? Ajendaa topic waa kaa.
Walaalow, hawshaas way caddahay, hawshaas way caddahay. Qof kasta oo saaxiibul ra'yi ahna way u caddahay. Dadku xoolo ma ahan. Hawshaan ninkaas Cire iyo madaxweynaha Deni unbaa ka wada muqaashay oo ka wada sheekaystay oo isku afgartay dadka Soomaaliyeed ee xirxiran sidii loo Yusuf, dadka Soomaaliyeed xirxiran labada dhinacba in macnaha la furo oo xorriyaddooda dib loogu sidaayo. Wax Xasan iyo wax ka socda iyo Muqdisho iyo Soomaaliya wax la yiraahdo ay shaqo ku leeyihiin ma ahan. Marka Dadka fakirkaas ku hadlaya waxaan u arkaa dad macnaha hinaas uu ku jiro oo xoogaa cuqdadaysan.
Maxaanay ugu lahayn Sotii lagu wareejiyey 25-ka maxbuus ee la geeyey Muqdisho?
Ya xaj wax yar aan soo dhigo marka in
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa weye dabcan looma dhiibin, waay baana markaa ugu shaqo lahayn iyagu.
No, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ognahay in uu macnaha in Puntland siyaasad ahaan ay isku hayaan oo se tegi karin, calaaqaad uusan la lahayn, laga soo dhaweyn karin. Waxaan ognahay inuu yimid gobolkaas SSC inuu yimid baan ognahay, halka lagu soo dhaweeyey. SSC na dee dadkii macnaha garab taagnaa buurta ku tirsanayd ee maamulka Puntland ay ahayd. Marka isagoo dhibca raadinaya inuu halkaas yimid, niman 25 oo Soomaaliyahoo dee goboladaas Soomaali bahalkii Somaliland ka xiranna qayb ka mida la siiyey, oo ilaa hadda wax nimankaas lagu bedeshay iyo wax loo siiyey, ayadoo ay fiicneed macnaha in la furo oo xabsiga laga sii daayo dad Soomaaliyeed ay yihiin, haddana kuwo kaloo baa xagga ku xirnaa asaga un lagu shafray oo la yidhi qaadoo halkaas iyo Aadan Cadde Airport iyo Muqdisho kala dego. Waa saas, intaas un baan ogin. Wax intaas ka dambeeya iyo wax tafaasiila oo intaas ka dheer qof ayoo Soomaaliya ma jiro. Marka nimankan way ka madax bannaan yihiin.
Waasha
Nimankan Deni iyo Cira ka wada hadlay, saasaana lagu soo daayey. Waana wax labadaas maamul ay ka wada hadleen, wax marka ka madax bannaan weeye dad kale.
Aad baa
Saas xaqiiqdu taas waay.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaal. Waxaan siinaynaa insha Allah
Assalaamu calaykum.
Amiira. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, ku soco, waa lagu soo horeeyay mune.
Amiira, Amiira, waan ku siinaya walaal, adaa ku xigi doona insha Allah. Soo aragtaa waxa weeye, sidee baa u aragtaa labadan maxaabiis ee lala kala wareegay? Ma waxaa keentay 25-kii Muqdisho la geeyey mise Somaliland iyo Puntland baa la kala wareegtay? Aragti noocee qabta adigu, Amiira? Inoo garaacaysa insha Allah shaashadda haddaa awoodaan.
Ugaas, waa mahadsan tahay. Waa ku salaam adiga iyo dhammaantaan. Horta see u aragtaa su-aasha kuwaad haddaan ku hormaro? Aad ugu faraxsanaa, sababto waxay tahay 30 sano ee Soomaalida is dagaalaysay. Marka wiil Soomaalida la xirayo waa waqooyiga dagaalka waxa nagu soo kordhiyay kamid tahay 2023-dii. Taas waa kaftan. Marka wiil Soomaalida
Adu ma reer Puntland baa tahay? Adoo iga raalliya mise reer Khaatumo?
Maya, midna ma ay Soomaalida kale aye.
Soo dhawaaya.
Marka horta waa taas waa kaftan. Waqooyi oo dhan waxoogaa lagu karbaasha, waa iska raalli ahaada, taas waa kaftan. See u aragtaa fikirka ah walaal? Horta waa wax fiican in inta hartana lasii daaya, Ilahay ka rajeynayna insha Allah. 25-ka miyaa bilow ahaa? Anina waxaan aaminsanahay 25-ka inay bilow u tahay, weliba bilow kheyr leh u ahayd. Sababtu waxay tahay laba sababood baa u leeyahay. Ama lagu xoogay dayayaho Soomaalidu yara waxay taqaanaa, ugaasoo Soomaalidu yara waxay taqaanaa haddii wax la bilaabo in yara la isku daydo, bilowgaas ruuxiisu la isku daydo horta ruuxeeda ha ahaado ama ha ahaato 25-kii. Waxaan ogahay last 2 year, 1.5 years inuu negotiation socday oo IGAD ku jirtay, dowladda dhexe ku jirtay, dhaqan geesaha ah ay ku jireen, dad reer waqooyi oo xataa xagga ka soo wax badan ay ku jireen aan la socdaa oo shaqo badan socotay. Socdana insha Allahu kariim inay arrin sii socoto noqoto, inta kaloo harto dhanna ay sii dhamaataan rabaa aan ka rajeyna insha Allah. Qodob yaraan rabaa in hadalka Boqor Buurmadow oo ka yiri inaan wax yar boqorka idhaahdo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa calool waxay ku jirta laguma daaweeyo. Waa run dadku inuu walaalo yahay oo heshiis yahay oo mar wax ka dhexeeyaan way jirtaa, laakiin adoo gacantaadii ku jirtay ee xanuunsan tahay gacan kale ma daawey kartid. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, Madaxweyne Cirow, dadka Garoowe joogaa way siyaasiyiinta wixii ah oo dee ninka siyaasiga ah oo isagu ama kursi Xamar ku yaala aragya ama dan iyo dana kale oo isagu shaqsin u leeyahay aragya waa gooni, ama adoo ruuxa Ciraa dantaada gooni aragtay haa aragtay haa waxay walaal mudgal.
Alla macay.
Ninka siyaasiga horta waa markasta waa danley oo uma joojiyo, laakiin ani waxaan rabaa sababta laakiin
Baalkii naga cuslaaday inoo bal kuwa aan xaasidka ahayn oo inoo garaaca shashada insha Allah.
haa walaal mudgal.
Lacag lagama hele, kusoo qaban karna dadka inoo yara garaaca tobanka inoo gaarsiiya insha Allah.
Haa wiilka
Aad iyo aad.
Wiilka shaashada u garaaca, qolka u sheergareeya, u hagaajiyo. Waa ugaaska ummadda Soomaaliyeed, waa ugaas aad u deganay. Soo dhawaada qolkana si fiican u garaaca Soomaaliyeed.
Ugaasku dhinacna maahan, ugaasku waa nin dhexaad, waa ninka mustaqbalka Soomaaliya hogaami doona insha. Taas waa iska kaftan. Marka aniga ereyga aan rabo inaan dul istaaga waxay tahay, horta siyaasigu waa iska danaysato oo dee waanu fahmi karnaa oo waxba hadda macnaha weyn kuma fadhiya rag siyaasiyiinta. Laakiin waxaan rabaa weliba walaalahan uu dagaalku dhex maray oo Khaatumo iyo Somaliland, qodob si dhaba weliba madaxweyne Ciro iyo tiimka la shaqeynaya inaa hadal si dhaba uu dareensiiyo. Xaqiiqada marka laga hadlo, dagaalku wuxuu dhex maray waa ayaga. Marka ayagiina haddaysan calool wuxuu ku jira laguma daaweeya ay noqdaan, waxa kaloo dhan waxba macnaha male. Nimbariyu tegi haddii dagaalkii iska bilowdana, dadkan waa kolley qof kasta Soomaalida waa iska taqaana, dad iska qabaliya, qof kasta qorigiisa soo qaaday. Dani shalay waa markuu dagaalku socday siyaasi ahaayo dhinac kalena ku arkaya laga yaaba. Marka ana waxaa aaminsana wax waqtiga waxba siyaasi la isaga dhumin, dadka si dhaba inta loo fariisto loo heshiisiyo. Guri madowna waqtiga uu garow isaga dhuman waxa u dhaanta in walaa saacan isaga dhumaan idin salaam.
Soo kufi, ma soo kufis?
Assalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa anigaa ku xigaan u malaynayaa. Horta waan idin
Ugaas cideegama horeyso, raalli ahow.
Bal shaashadda inoo garaaca.
Maya, bal ukaadi wax yar ukaadi.
Inoo yara garaaca idinkoo raalli walaalayaal.
Ugaas ugaaska ugaaska macnaha meesha noo maaraynaya.
Jecelahay.
Anaa ku xigay soomaha ugaas.
Adaa ku xiga walaal, bal inoo garaaca insha Allah, oo inaga cuslaaday ma.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, insha Allah shaashada garaaca. Horta waan soo dhaweynayaa fikirkeyga aniga markaan ka hadlo walaalaha Soomaaliyeed runtii nasiib darrada yacni arrintaasi ku dhacday kolley waa nasiib daraan oran karaa. Waayo waa shacab ay dul hoganayaan jawaasiis magacyo kala duwan la baxay, calaamo kala duwan la baxay, kulligood u wada shaqeeya, ajaanib u shaqeeya un baan oran karaa waxa meeshan jooga. Waxaan hadda amaradan iyo sheekooyinkan socdana waa wax uun ajnabi ka dambeeya ayaan oran karaa.
Muhiim inooma ah waxa eeg caamka ah ee isla yaqaana muhiim inooma ah. Waxaynu ka cag joogi doonaa sidebaa u aragtaa labada maxaabiis ee lala kala wareegay. Ma waxa keentay 25kii Muqdisho la geeyey mise Somaliland iyo Puntland baa la kala wareegay? Ajendaha topigeenu waa intaas.
Maya, ajendahan baan ka hadlaya anigu. Ajendahan waxaan sheekadan baan ka hadlayaa, hawshan waxaan la isdhaafsanayo maaha dee qalbi Soomaali nadiifa kamuu iman, ma garatay? Waxaan dee ajaanib baa meeshan ka talisa saaxiib. Carab iyo gaala meeshan yani madax ka ah.
Waxay doonto ha ahaatee, laakiin adiga aragtida inaad marisoon bay tahay.
Marka dee haa, aragtiyadan ka hadlaya aragtiyada xor ma u ahay?
Maxay kula tahay gudaha ku ekow Soomaaliya?
Ma hadlaa ugaas mise waan iska degay anigu? Anu aragtiyadun baan ka hadlaya walaal.
Meeha degayna ka hadal topic. Ajendaha topicaynu ka hadlaynaa macnaha waynu ognahay Soomaaliya siyaasadeedu siyaasad khariban weeyey. Waxay taallaa ma taqaannaa marfashkay taallaa. Waxa ka jooga ma aha dad qawiya, ma aha dad waxa ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ku mashquulsan, ku foogan. Ee topicaynu ka hadlaynaa sideebaa u aragtaa? Waa inaa wax dhegaysataa. Sideebaa u aragtaa labadan maxaabiis ee lala kala wareegay? Ma waxaa keentay 25kii Muqdisho la geeyey mise Somaliland iyo
Anigu